Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa ninka la yidhaahdo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ee wasiirka golaha wakiilada wuxuu yahay sheegay. Bulshadana rabno inaan u bayaanino ina ninkaasu oonu matelin dadka qaarkood, laakiinse dadka qaarkoodna rabaan inay ku orkacsadaan. Ugu horeen ha ka fiidaan aynu ognahay inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, horena uu ahaa ninka haysta ciidanka sirdoonka ee dalka Turkiga, oo waxaynu ognahay markuu ka degay Ankara inuu yidhi Soomaaliya iyo Etoobiya, maadaama Addis Ababa uu joogay baryahanba, wadahadal baa u furmaya, Soomaaliyana waxay ogolaanaysaa in ay galaangal u yeelato ama waxay munaafacaad ay kaga hesho badda inay ka siiso dowladda dalka Etoobiya. Haddaba taasu annaga nama qusayso. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Somaliland in taasu annaga aynanu qusayn. Waxaana caddaynaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Turkigu hadduu soo faragashto arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxa bannaan, waa in loogu jawaabaa si aan caadi ahayn oo aan la maqal oo aan la arag. Oo waxaynu ognahay Turkiga laftirkiiba in Israa'iil cilaaqaadkooda inuu xun yahay. Taasaa annaga contacta la yeelanayna lana safanayna haddaynu nahay xukuumad iyo shacabba. Cid alla ciddii qarannimada Somaliland gorgortan gelinaysa ee cadowgayna la shiraakoobaysa oo weliba Soomaaliya ah, in annagu aan meel kastay danteenna ku jirtona inaynu galno. Ciddii hagardaamo ku wada Somalilandna, cidda iyada cadowka waa inaynu raacnaa. Taa marka halkaasaan kaga tago, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ku sugaynaa inay mowqif cad ay ka qaataan ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilandna jawaab deg dega arrinka ay ka soo saarto. Taas marka halkaasaan kaga tago, bal horta wasiirka golaha wakiilada Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ee waraysi lala yeeshay, kan yaree la yeeshana aynu ognahay cugdada ku jirta. Bal horta ugaaska ninka la yidhaahdo wax laga weydiiyey Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, bal horta ila dhagaystaba.
Somaliland Ugaas Cabdirashiid Ugaas Geedi, ma waxaad u taqaanaa nin qaran dumisa oo adiga kugu matala dhaqanka?
Anu waxaan u aqaanaa nin dadkiisii oo qarannimadan dhisay oo ku suntan, isagu shaksiyan uga ra'yi duwan.
Sideed hogaamiyahaagii dhaqanka ugu sarreeyey nin ugu quudhaadu?
Waxaan ku idhi dhaqankiisa wuxuu ugu sarraynaya, uu karaamo yeelanaya markuu aanu qarankaan aaminsanahay. Ummaddiisa Etoobiya joogtaa, Somaliland bay joogtaa, Jabuuti joogtaa. Markuu ummaddiisa qadariyo uu qarannimadooda ku qadariyo, isagoo qadarin yeelanaya.
Haddaba ninkan ugaaska maanta dad badan ka hadlayay ee lahaa Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, Cabdinaasir Maxamed wuxuu wax ka sheegay ugaaska. Horta sideedaba ninkan Cabdirashiid la yidhaahdo dadkiisa waxa weeyaan waa dad Somaliland desra. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna hadduu taageero oo laabta uu dhigto, laabtana uu furo, waa nin Somaliland desra, asagaba waa la soo dhoweyn. Hadday noqoto ugaas, dadka qaar buu ugaas u yahay, ugaaska guud ee Gadabuursi ma aha. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa, dad gaara ayuu u yahay ugaas. Qarankan ciddii ka hor timaadana xabad iska daaye, rasaasba madaxa lagala dhici. Ugaaska laftirkii baa lagu shaqaystaa, oo ugaaska laftirkiiba wuxuu yahay nin iska ma garanaysaa hadba dhankii loo jeediyo u jeesta. Dadkiisa waa sax Cabdinaasir sidoo sheegay, Etoobiya, Somaliland, Jabuuti intaasay ku nool yihiin, laakiinse dadkiisa ku nool Somaliland waxay ayidsan yihiin inuu ku ayada ayaa waajib ku ah. Laakiin hadduu leeyahay dad gaara baan ugaas u ahay, hadduu leeyahay dad gaar baan hadal ka maqlaa, tusaalo dadka qaar waxbayna ogeyn.
Ugaas waxaynu arki jirnay dhaqan ah, laakiinse ugaas maana arag siyaasiyiin la kala safta. Annaga haddaynu nahay Jibriil Yoonis, annaga suldaan baynu leenahay, ugaas wax la yidhaahdo ma naqaano. Haddee xaqiiq baynu ka hadlaynaa, suldaan ayaanu leenahay annagana, ugaasi nooma aha Cabdirashiid, maadaama uu yahay qarandumis, maadaama uu yahay cadowga Somaliland inuu u soo horkaco burburinta Somaliland, khaasatan galbeedka Somaliland. Markuu caddeeyo Somaliland deysarnimadiisa inay dhab ka tahay, waynu soo dhawaynaynaa. Laakiinse lama arag lamana maqal ugaas reeraha kala qaybiya, ugaas reeraha qaarkood la safta. Tusaale ahaan, xilligii doorashada imika tii ka horreysay dhacaysay, Suldaan Baade iyo Suldaan Saleebaan waxay yidhahdeen doorashada way dhacaysaa. Suldaan Dhawal iyo suldaankii kale ee dhintaa, Allah yarxama raaximiine, ee ma garanaysaa, Suldaan Samatar, ayagana waxay yidhahdeen ma dhacayso. Ayagaa u yeertay. Sidaa darteed iskaga bax baa layidhi, arrinkan waa arrin siyaasadaysan. Hadda ugaaska wuu diiday. Sidaas ayayna ku timid waxa gobolka looga mamnuucay, waayo ninka ugaaska ah ee mas-uulka ah dadka wuu inuu u dhaxeeyaa. Laakiinse qofka mas-uulka ah ee ugaasna sheeganaya, odhanaya reer baan ugaas u ahay, reerahana soo kala xigsanaya, no, annaga ugaasno maaha, waynu ka tallaabnay. Somaliland qofkaana ayidsanayn, Somaliland qofkaana ogolayn, annaga uma naqaano ugaas ee waxaynu u naqaanaa cadowga Somaliland inuu yahay. Dadka odhanaya xukuumadda Somaliland iyo Saajin baa eryaday, no, waa been. Waa loo sheego, waxa lagu yidhi halkan ha soo gelin maadaama dhan aad ku raran tahay. Wuu ka madaxadayga, wuu diiday. Maalintaa bay ahayd in baas la mariyo. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Marka dadka ugaaska qaqaqaqaqaqdaas ee ina Buuni baa ugaas wax ka sheegay, ina Buuni baa sidaa yidhi, waar ugaaska annaga ugaasi nooma aha, ugaas Gadabuursi u dhan ma aha, cidda dooratayna ma garanayno. Xaqiiq markaynu ka hadalno, Gadabuursi ugaas lahaa waxaa ugu dambaysay Ugaas Rooble. Ugaas Rooble ugu dambaysay. Kanna iminka dad gaara baa caleemo saartay. Gadabuursi uma wada dhamayn. Ugaas Gadabuursi uu yahana lamana arko lamana maqlo. Laakiin cidda odhanaysa ugaas buu yahay, ugaas buu inoo yahay, waa baqbaq iyo hudur iyo been. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, keliya waa inaad tidhahdaan ugaaska dadkiisii kala qaybiyey. Soo daaseed waaba intaasun. Annaga Jibriil Yoonis baa nala yidhaahdaa, suldaan baynu leenahay.